بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay adkaartii iyo kitaabul adkaar, weli aadaankii iyo adkaartii adigu intaan salaada la gelin wixii kaba horreeyey baa inoo socday. Marka aadaankii iyo iqaamadii waan kaba soo baxnay. Bal halkanna saddex baab adigu ama afar baab oo koobkooban oo weli intaan salaada la gelin ah ayuu imaamku markaa wixii ama adkaar kuba tacalluqsanayd uu halkan uu dhigtay ayun arki doonno haddii alla yidhaaho, ayuu ka soo horreysiiyey salaada gudagalkeedii iyo salaada dhexdeeda adkaartii dhacaysay oo dee kitaabu salaad iyada uu kaba bilaabi doono taasuu ka horreysiiyey. Markaa baabka inoogu horreeyana wuxuu imaamku yidhi: baabu maa yaquulu bacda ragcatay sunnati subxi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yaquulu uu odhanayo shakhsigu bacda ragcatay sunnati subxi, subaxa labada ragcadood ee sunnaha ee ka horreeyey markuu tukada dabadeed. Waa intaan salaadii la gelin labada marka uu ka baxo bal wixii uu odhanayey bal taasoo dikri ah ayuu baabkiisii yahay. Marka wuxuu raxmatullaahi calayhi: rawaynaa fii kitaabi ibni sunniyi can ibni abilmaliixi wasmuhu Caamir bnu Usaamata can abiihi can jaddihi Usaamata bni Cumayrin radia allaahu canhu annahu sallaa ragcatay alfajri. Kollay sanadka dee intii ugu dambaysay inoo soo qabtay qoysna sanadkii weeye oo nin kaa uu markaa Ibnu Abilmaliix ku magacaabay, magaciisuna Caamir ibnu Usaame yahay, ayaa xadiidka warinaya can abiihi can jaddi. Nuskhooyinka qaarkood bay can jaddihi dhacday oo waxa weeye, laakiin dee waa arrinka jira waa awowgii buu kaba warinayaa, awowgaas baana warinaya xadiidka. Kaa magaciisii waa kaa inoo dhigtay Caamir ibnu Usaama, aabihii markaa Usaamuu noqonayaoo bal markaa taasoo waa Ibnu Abilmaliixan can jaddihi Usaamata bni Cumayrin. Isagii bal markaa wuxuu ka warinayaana Ibnu Abilmaliix baa warinaya aabbihii, aabbihiina aabbihii buu ka warinaya, dee aabi awowgii baanu isna xadiidka lagaba warinaya, magaciisana waa ka Usaamata bni Cumayr annahu sallaa waa tukaday ragcatay ilfajri, subaxa labadiisii ragcadood ayuu tukaday. Wa anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna sallaa uu tukaday qariiban minhu, meel ku dhow oo dee markaa la arko rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh guriguu labadaa ragcadood ku tukan jiray. Waqtigaasna cidimay siyaaran jirin oo umay geli jirin, iyadoo dee ama safar layay ama mar kaleba ee wuxuu tukaday meel ku dhow baa rasuulkii Ilaahayna ku tukaday. Wixii uu tukadayna sallaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud baydoo kolleyna dee labadaa ragcadood ee subaxa ka horreeya rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuu fudaydin jiray, ilaa ay bacda saxaaba yidhaaheenba waxaaban is odhanaya talow faatixadii ma aqriyay? Faatixada waa aqriyi jiray. Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axadna marar badan baa laga maqlay isagoo rasuulka Ilaahay aqriyaya. Laba aayadood oo suuratulbaqara iyo suuratu Ali Cimraan ku kala suganna oo alfaadoodu ama lafdigoodu iskuba dhow yahayna in waxa weeyaan iyadana waa aqriyay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhim. Ba laba ragcadood oo fudfudud muu dheerayn jirin. Uma samicahu, waa saxaabiga xadiidka warinayay baa maqlay, yaquulu xaalu ku qowlaya rasuulkii Ilaahay walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo: Allaahuma raba Jibriila wa Israafiila wa Miikaa'iila wa Muxamadin innabiyi sala allahu calayhi wasalam, acuudu bika min annaar, saddex goor, halaata maraat. Bal xadiidka sida inooguba yimi, markii uu tukaday labadii ragcadood ee sunnihii subaxa ahaa ayuu ducadan la yimi: Allaahuma Ilaahay ow rabba Jibriila wa Israafiila wa Miikaa'iila, waa malaa'ig kuwii uguba fadliga badnaa.
Waxa weeye rabbigoodoo dee makhluuq dhammaantii rabbi uu yahay, laakiin waa dee ciddii uguba sharaf badnayd makhluuqyadii ayay yihiinbe, iyo Nebi Muxamed oo ahaa nebi rabbigoodan Ilaahay oo allaahumma allaahumana hore saynu u soo marray, miimtani waxay ciwad ka tahay xarfunidihii oo yaa Allahu weeye macnuhu. Rabba Jibriilana iyadna waa nido kaleoo yaa rabba Jibriila weeye, wa Israafiila wa Mikaa'iila wa Muxamedin nabiya sala allahu calayhi wasalam. Ilahaasow, acuudu bika, waan ku magangelayaayo, min annaari, naar baan kaa magangelayaa. Saddex goor buu odhan jiray. Bal xadiidkan waa kanoo imaamku Ibnu Sunni buu u tiiriyey. Ibnu Sunnina kitaabka waa ku badan yahay, horena isagaaba tarjamo yar kooban inoogu soo sheegay, wixii aan raacin karaynayna hore ayaan uba raacinay. Xaafid Ibn Xajar saynu soo marray kitaab buu leeyahay, kitaabkan takhriij u ah. Dee inama soo wada gaadhin intii uu dhammeeyey, manaanu dhammaynoo waa ka dhintay, waayo maalin keliya toddobaadkii la isugu imanayay yooma thulathaa. Sannado badan baaba intaasi gaadhay ilaa 600 oo majlise, laakiin 3 sano horeba u sheegnay 300 oo majlisoo weliba barhkood aanay isku xigin ayaaba wixii nahay dee kay madbaceeyeen uu yahay. Walow Ibnu Callaan sharaxiisan futuuxaadka malaa in ziyaadaa uu hayayoo dee waxyaalo aan kuba sugnayn uu kaba soo naqliyo. Haddaba Xaafid Ibnu Xajar Nataa'ij Afkaar xadiidka waa ku taxsiiniyaa oo waa xadiid Xasan uu yidhaahaa. Waxaanu u tiiriyaa dee kollayna markuu xadiid dhiganayo sanadkiisu isagoo ku wariyay imika Ibnu Sunni buu dhigtay xaafid, markaa haddii cid kaloo la warisay ay jirtana intuu sheekhyadiisii ka bilaabuu gaadhsiinayaa ilaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Kitaabkii uu markaa wax ka soo naqlinayeyna way isku soo dhacayaan ama muwaafaqaya meele iskaba waafaqayaan. Haddaba in Daraquni buu kitaabkiisa Afraad ayuu kaba soo naqliyey. Markaa nin Mubashir laba yidhaaho oo ayaana Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa ku sheegay ayaaba laba gaar noqday buu leeyahay. Mubashirkuna kolley waa qolooyinkan imika kala warinaya qoyskanoo Ibnu Abilmaliixan baa magaciisu Mubashir yahay. Aabbihii baa Caamir ibnu Usaama, Usaamat ibnu Cumayrna waa saxaabigoo sidaasay yihiin oo Mubashirkaas waana kan Ibnu Abilmaliixa naftiisa magaciisii weeye. Bal isagaa la gaar noqday oo macnaa cid kale oo dariiq kale ma hayno, laakiin waa taxsiiniyaa. Kitaabka Daraqudina waa dee afraaddiisa ayuu kaba soo naqliya kitaabka axaadiisu ku ururiya axaadiida kelikelida ah. Waxaan u sheegaa xadiid Caaisho iyadna macnahan ku yimi, laakiin sanadkiisu daciif yahay, sanadkiisana waa dhammeeyaaye, bal inuu jiro oo uu xaafid helay kaasna xadiid Caaisha sanadkiisa waa daciif ama dacfiguma yaraba ee isaguna macnahan kuba yimi. Bal xadiidka haddii la taxsiiniya waxa ruuxu la iman karo ku camal fali karo baan leenahay. Wa rawaynaa fiihi can Anasin, wa fiihi fii kitaabi Ibni Sunni weeye. Waan warinay Anas ibnu Maalik isagoo xadiidkiisii yahay can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala annahu qaal: man qaala sabiixata yowmi aljumucati qabla salaati alghadaati. Waa qabla salaati alghadaat oo waa sunnahaba dabadiiba aan eegno, waa dee tuu u soo arooriyey imaamkuba halkuu kuba soo aroorinayo maa yaquulu bacda rakcatay sunnati subxi, dee iyaguna waa qabla salaati alghadaat oo salaada subax ka horun weeye xadiidka ruuxa. Laakiin halkay taasi ay ahayd yoom aanay ku qaydnayne sidaasuu odhanaya ama aan maqlay isagoo yidhi dee maalin keliyaba haba noqotee, tan waa maalinta jumca uun gaar ahaan buu ku qaydan yahay. Sabiixata yowmi aljumucati qabla salaati alghadaati astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh halaata maraatin, saddex goor yidhaahaa, gafara allaahu tacaala dunuubahu, Ilaahay dunuubtiisa u dhaafaa, waana dunuubtii sakaa'irtahayd, walow kaanat midla zabadi albaxri, badda xumbadeedoo kale haba noqoto. Kalena waa xadiid kale oo ku yimi bal salaada subax ka hor wixii la odhanayay waa istikfaartan: astaqfiru allah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Marka alxayu alqayuum kollay laba icraaboodba way noogu bannaan tahayoo in waxa weeyaan dee astakfirullah Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, Ilaahay alxay alqayuum ahaa, macnuu taa noqdoo nasbino, inaan halkan dambe raacino astakfirullah aladii laa ilaaha ilaa huwa, isagoo mooye ilaah kale aanu jirinoo alxayu alqayuum ah, dee isagoo alxayu alqayuum huwa markaa aanugaba dheecno nactiba oo macnaa waxa weeyaanu nasba aan nasbino labada ismiba iyo inaan rafcino, in labaduba waa dee laba shay oo icraabtu ay keenayso jaa-isa, bal taasba weye. Xadiidkana imaamku Ibnu Sunni buu u tiiriyey, dee wax kalamuu raaciyeyna ma jirto. Dee kolkol waa kaa derajada sheegay imaamku Ibnu Sunni waxyaalaha uu ka soo naqlinaya aimo kaleba, ee kanna waa kaa inoo idlaaqay. Kitaabka aan sheegayna takhriijka Nataa'ijul Afkaarna, Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan cibaaradiisu waxay raacsanaydba: hada xadiidun gariibun wa sanaduhu daciifun jiddan. Waa xadiid gariiba, sanadkiisuna aad buu u daciifiyo. Markaan eegno in subaxdaa jumcada qabla salaati alghadaata la yidhaaho, dee kan baa kuba yimi, aadna daciif buu u yahay. Oo dee markaxii aan odhan jir ama laba odhanayo horena waataynuu soo mara kitaabka bilowdiise, xadiidka daciifka fadaa'il alacmaal baa loogu camal falayaa. Fadaa'il acmaal waa ti aan shuruud iyo bal ay ilaa saddex shardiya baan u soo marray markaa xadiidku laguba camal falayo. Ta ugu ahamsanay ay tahay xadiidka daciifnimadiisu inaanay adkayn, waana arrin adag weeyaanoo dee xadiid kastood aragto iyadoo waa daciif la yidhi, marka dee fadaa'il acmaal aanu qaadanayno, waxa ugu horreeya ay tahay dee waa in la ogaadaa dacfigiisaasi inaanu dacfi adag ahayn, dacfi fudud uu yahay, ama dacfi ama xifdi xumo ka yimi ama irsaal ama inqidaac waxyaale, ruux ama faasiqa ama beenba lagu tuhmay, adigu dacfi ama khada'iisu badan yahay, wixii uu la gaar noqday dee ma soo gelayaan taas. Taasna ruux dee dadkaa dalabada cilmiga iska daa, dadkaa kale ah ee ama kutubuu daalacanaya ama wacaadee, dadkii dalabada cilmiga ahaabaabay ku adkaanaysaa taa inay ogaadaan ama aanay uba sahlanayn. Marka kol hadduu taa yahay, bal xaalkaasu noqonaya. Laakiin waxaa jira dee dikriga naftiisoo soo arooray yaanu ku qaydnaaninba salaada subax, yaanu ku qaydnaanin. Shaahid weeye, weliba waana xadiis xoog leh. Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa waxay wariyeen kolley Bilaal ibni Yasaar ibni Zaydin can abihi can jaddihi bayda, adigu nin Zayd la yidhaaho oo aan ahay mowlaa Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, mana aha saxaabigii jaliilka ahaa ee Zayd ibnu Xaarithata. Waa Zayd oo asalkiisu addoon buu ahaa, reer Nuuba ah, qolada Masar koonfurteed iyo Suudaan iyo wax ka mida degta, taas buu ahaaba. Xadiidkaa keliya ayaanu ku leeyahay kutubta dee Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo hadduu kuba leeyahay, waxa weeye Bukhaari iyo Muslim iyo kuwa waxba kuma laha e xadiidkaa keliyuu ku leeyahay. Marka xadiidkaa waxaa kuba sugnaa dee istikfaartan iyo fadliga ay leedahay, oo bal ay laba socotay wain kaana fara min azaxf, qad fara min azaxfi. Laakiin xadiidkaa kumay sugnayn waqti lagu qayday. Ruuxaa istikfaartaa la imanaya, taa la yimaada, dembigiisii baa la dhaafayaa, haba badnaadee way kuba sugnayd. Xadiidkuna waa xoog buu leeyay ee laakiin kuma qaydnayn subax ama jumco ha noqoto ama waqti lalaba yimaado. Taasi iyada waa mid, waa xadiidkaa Zayd mowlaa Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, Zayd ibnu Xaarisata maaha. Xadiid labaad baa isaguna jira oo Abu Saciid Alkhudri saxaabigiisu yahay, oo kaa horena Tirmidi uu soo saaray, Tirmidi isagana soo saaray, kollay laba meelood oo xoogaa isu jira ayuu ku soo kala saaro, midna 4577, midna 3397 buu noqon. Bal xadiidka isagu Abu Saciid, Xaafid Ibnu Xajar Nataa'ij al Afkaar wuxuu yidhaahaa isaguna wax qayda ma lahayn, fadligan baa u yimi, laakiin waqti uu ku qaydan yahay taasi may jirin. Walow xadiidkaa dee Tirmidi kaa raqamka Abu Saciid iyada ay ku qaydnayd, xaafido sidaa haba yidhaahee, marka uu ruuxu hadduu yidhaaho idaa awa ilaa firaash weeye, marka uu gogashiisa tago habeenkii seexanayo uu istikfaartan laba yimaado, waxa weeyaan in dembigiisaa hore la dhaafayo. Bal waxaan leenahay xaafid saasi way kaba dhacday, laakiin xadiidka Abu Saciid Tirmidi agtiisa waxaa ku qaydnayd waa kaa marka la seexanayo.
Cindamaa yawi, xiina ya'wi ilaa firaashi inuu ruuxu yidhaaho. Balkaasna waa shaahid kale xaafid. Arrin kalena uu sheegay shaahid kaleo xadiid kaleo Ibnu Mascuud xadiidkiisii ah oo uu Xaakim u tiiriyey, isagana aan waqti ku qeydnayn siduu xaafidba yidhaaho. Bal taaba weeye oo waxyaalahaasaa inoo soo arooray oo dee laguba camal fali karo ee laakiin qeydkan subaxa jimcaha un baan leenaha jirta. Arrin kalena way jirtaa oo kollay dee kutubta a haysataan kitaabkeennan waxaa ku sugan dhammaadkiisa baab ama kitaab uu dhigtay baab ulistikfaar ama kitaab ulistikfaar. Istikfaarta wixii kuba tacalluqsanaa ayuu halkaas kuba dhigtay. Waxaa ka dambeeya uun baabka uu axaadiidta jawaamicdaee kuliyaadkee laba yidhi madaar alislaam uu ku ururiyo ilaa 30 xadiis oo kitaabkiisana arbaciinkaba asal u ah. Dee waa inay arbiciinka ka yar badane, waa 30 ayuu waa kitaabka uu kuba khatimo. Haddaba halkaas waxaa kaloo jirta kitaabkan Riyaadu Saalixiin ee aada u nafciga badan. Imaamku isaguna baab buu u dhigtay baabulistikfaar, isna waa baabka ugu dambeeya malaha waxaa ka dambeeya un jannada iyo taasaa ka dambaysa kitaabka khitaamkiisa. Waxaan uga jeedaa labada kitaabba xadiidkan waa ku soo dhigtay. Xadiidkuna waa astakfiru llah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, fadligaasna inuu leeyahay wain kaana qad fara min azaxfi. Waxaanu sheekhu u tiiriyey Abu Daawuud iyo Tirmidi ayuu u tiiriyey, laakiin waana xadiidka uu dhigtay waxay waa xadiid Ibnu Mascuud buu soo dhigtay. Waana arrin dee sheekha ama dee waxuun haba ahaado ee labadaa kitaabba wataan idiin tilmaamay, Riyaadusaalixiinka aakhirkiisa iyo kitaabkan aan inoo iman doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo aakhirkiisa. Marka wuxuu u tiiriyey xadiid, xadiidku waa xadiid jira. Abu Daawuud iyo Tirmidina kamay warin, Ibnu Mascuud kamay warin, ee waxay ka wariyeen ninka aan sheegaya ee Zayd mowla Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Marka imaamkay ka dhacday inuu Ibnu Mascuud yahay, Riyaadkana way ku sugan tahay, Adkaarna way ku sugan tahay. Abu Daawuud iyo Tirmidi u tiriya xadiidku waa jira Abu Daawuud iyo Tirmidi, laakiin waa min xadiidi Abi Saciid Alkhudri. Xadiidka Ibnu Mascuud kitaabka Xaakim buu ku sugan yahay, Musadarkaa Xaakim buu kuba sugan yahay Ibnu Mascuud. Markaa taas bal waa umuuro aan isku yar baraarujinayna uun, dee kitaabku hadduu doono casharka ha yaaraadee, bal waxyaalaha inooguba sugan taas. Baabkaasna halkaasaan kuba dhaafnay. Baabu maa yaquulu ida intaha ila asaf, wixii uu odhanayey markuu ruuxu soo gaadho safka. Ujeeddada salaaddii baan dee ku sii soconnaa, salaaddii weli gudagalkeedii maaha, ruuxu safkuu soo joogsaday, welina salaaddii lama gelin, muxuu wuxuu odhanayo ayuu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: rawaynaa can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allaahu canhu ana rajula ninbaa jaa'a yimi ila salaati, salaadii buu yimi, walxaal rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay yusalli uu tukanayo. Rasuulka Ilaahay salaaduu ku jiray, laakiin ruuxu markaasuu soo joogsaday. Fa qaala wuxuu yihi xiina intaha ila safi, markuu safkii soo gaadhay, halkii safka uu soo gaadhay, daahirkuna salaaddii ma xidhan, ee markuu safka soo gaadhay baa wuxuu idhi: Allaahumma aatinii afdala maa tu'tii cibaadaka asaalixiina. Allaahuma Ilaahay ow aatinii isii afdala maa kii ka ugu fadli badan tu'tii aad siinayso cibaadaka saalixiina, addoommahaaga saalixiinta waxaad siisa waxa ugu mudan ugu fadliga badan isii. Taasuu yidhi. Rasuulka Ilaahay salaad buu ku jiraa, laakiin dee dikrigan waa la jaray ama ducadan wuu la jahray. Falamaa qadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu dhammaystay rasuulkii Ilaahay asalaata, salaaddii dhammaystay, ayuu qaala yidhi: man ilmutakalimu aanifan? Man waa kuma, waa kii almutakalimu kii hadlay aanifan dhowaan? Waa hadalkan imika iyo ducadan kii hadlay marka dhoweyd waa kuma, waa kee buu yidhi. Qaala ninkii baa wuxuu yidhi: ana yaa rasuulallaahi, waa aniga rasuulkii Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: idan yucqara jawaaduk wa tustashhad fii sabiili illaah. Dee hadday noqoto taasoo waxa dadkaa saalixiinta la siiyo wixii ugu mudnaa, heerkii ugu sarreeyey, waa dee ashahaada fii sabiilillaahi baabay noqon. Marka wuxuu yidhi idan waa tii xarfu jawaabka ay dee ficilka mudaaricna nasbinaysay, markay dee kolley shuruud baa iska yeelatahay. Idan bacna arrinku haddii dee ay noqoto intaa lagu siiyo waxa aad dalbanayso, Yucqara jawaaduk, waxaa la boqon goyn doonaa faraskaaga. Jawaad waa faraska aad u dee fiican xagga orodka iyo taas, caqriguna waa iyadoo dee qawaa'imtiisii la gooyo. Macnaa waxa weeye watusashada adiguna waa dee shahaado noqonoo waxaa lagugu dili doonaa fii sabiilillaahi. Oo macnaha waxaa jirta waa fadliga weyn ee jihaadku leeyahay, iyo wa annahu afdalu maa uutiya saalixuuna weeye. Dadkaa saalixiinta waxaa la siiya waxaa ugu mudan inuu yahay. Marka hadday arrintu noqoto taa ee ducada aad doonaysa in lagu aqbalo laguba siiyo, dee waxay natiijadii maxay noqon? In faraskaagii aad ku dagaalamaysayna la boqon gooyoba oo halkaas adigana lagugu dilo. Waayo taas ba ah heerka aad doonayso iyo dadkaa saalixiinta waxa la siiyo waxa uguba mudan been. Rawaahu Nasaa'iy wabnu Sunniyi. Kolley imaamku waa idlaaqay Nasaa'i, waa sunantiisa weyna Sunan Alkubra ayuu xadiidka ku soo saaray. Kitaabkiisana Camalulyowmi waleyla waa qayb walow gaar loo saaray, qayb sunan dee horeynuu soo marray Camalulyowmi waleyla inuu leeyahay. Markaan Ibnu Sunni ka soo hadlaynaan kaba hadale waa qayb, laakiin Sunan Alkubra qaybihiisa ayuunbuu kaba mid ahaaye na waa loo tiiriyaa, laakiin waa Sunan Alkubra. Iyo wabnu Sunniyi, Ibnu Sunnina waa kan marka horeba imaka muu sheegin, markii hore raweynaa unbuu yidhi. Macnaha saasaanu xadiid sanadka iyaga sanadku noo xidhiidhisay aan kuba warinay. Ibnu Sunnina waa wariyey, Nasaa-ina san hore usoo maray Ibnu Sunni sheekhiisa weeye. Wa rawaahu lbukhaariyu fii taariikhi Bukhaarina, kitaabkiisan taariikhda kolley saddex taariikhood buu leeyaho, mid weyn iyo mid dhexa iyo mid yar. Taariikhdiisa ayuu ku wariyey fii tarjamati Moxamed ibni Muslim ibni Caadi. Macnaa ninkaa Moxamed ibni Muslim ibni Caadi markuu warin tarjamaynayey oo sanadka xadiidkan kuba sugan ayuu isaguna xadiidkii kuba wariyey. Kolley Xaafid ibnu Xajaran raxmatullaahi calayh kitaabkiisa Nataa'ij, kitaabku kolley badan nalaba socon doono, waxa weeyaan waa ku taxsiiniyaayo waa xadiid xasana ayuu yidhahaa. Bal taasna waa duco ninkaasi laba yimi uu kuba ducaystay. Kolleyna in maaha imaka waa idantaha ila saf ay dee waa waqtigii taas, waa kan rasuulkii Ilaahayna haddii ducadaa la aqbalo dee fadligaa weyn inuu mudanayo taas buu uba sheegayo. Bal taasna waa waxyaalaha halkaa inooguba yimi. Baabu maa yaquulu cinda iraadatihi alqiyaama ila asalaat, wixii uu odhanayey marka uu kacayo salaada. Sheekhu taasuu ka dhigay oo intaanu salaaddii gelin, laakiin waa u kacay, salaaddii weli lama gelin, bal wixii uu odhanayuu baabkiisii yahay. Rawaynaa fi kitaabi ibni Suniya can Ummi Raaficin radia allahu canha annaha qaalat, waa Abuu Raafic oo mowla nabiyi sala allahu calayh wasalam sawjadiisii ahayd, rasuulka ilah waa dadkii uu xoreeye Umu Raafice ayaa waxay tidhi, ama dee aan kitaabka aan kuba warinay inay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii itus calaa camalin, camal itus, yajurunii allahu caza wajal caleyh, iga ajri siinayo, ajri iga siinayo. Dee waa ajri kolley ajriga dalbaysa waa ajri weynuune, bal camal aan la imaado rabbina iga thawaabiyo, ajri uu iga siiyo, taa itusoo ii sheeg. Qaala wuxu uhi: yaa Umma Raaficin, Umu Raaficay, idaa qumti ila asalaati, salaada markaad u kacdo aada isu taagto. Imaamkuna wuxuu ku xambaarayaa waa dee markaa haddee ida aradti ama dee waa intaan salaaddii la gelin markaad istaagto un waa qabla dukhuuli salaa weeye. Taasuu imaamkaa ku xambaaraan leenahay Muslim, dee waa Nawawi tarjamada usoo dhigteen. Fasabbix illaaha tacaala cashran, 10 goor subxaana Allah dheh. Wahalliliihi cashran, 10 goorna Ilaahay waxid oo laa ilaaha ila allahu dheh. Waxmadiihi cashran, 10 goorna ku xamdi Ilaahay. Wakabiriihi cashran, 10 goorna Ilaah weydiiyo allahu akbar dheh. Wastakfiriihi cashran, 10 goor wastakfiriih, dembi dhaaf weydiiso, cashran, 10 goorna astakfirullah ama dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Fa innaka adigu idaa sabbaxti, haddaad subxaana Allah haddaad tidhaahid, qaala Ilaah baa wuxuu odhan: haadaa lii. Tasbiixu dee waa ammaan Ilaahay, waa tansiihiisii, tan anigaa leh, tan anigaa leh, waa ammaantii Ilaahay. Waidaa hallalti, haddaad laa ilaaha ila allahu aad tidhaahidna, qaala wuxuu odhanayaa: haadaa lii, kani anuu ii sugnaaday, kana waa towxiidkii. Waidaa xamidti, haddaad Ilaahay ku xamdidana, qaala wuxuu odhan: haadaa lii, aniga kana leh, waa ammaan Ilaahay intuba. Waidaa kabarta, allahu akbar haddaad tidhaahid, qaala haadaa lii ayuu odhan. Laakiin waidaa istakfarti, haddaad israa Ilaahow ii dembi dhaaf.
Oo ama allahuma kfir li haba ruuxa yidhaah ama astakfirullaahi. Qaala, Ilaahay markaa muxuu odhanayaa? Inay tani waa addoonkiibaa leh, addoonkiibaa leh. Qad facaltu, saa waan sameeyey, waan yeelay oo waan kuu dembi dhaafay. Dee intaa hore ammaan Ilaahay bay ahayd. Markaa tan ducada ah, istikfaarta ah, ayuu odhan qad facaltu. Bal xadiidkana in kolley Xaafid Ibnu Xajar waa taxsiiniya, dee kitaabkaas Ibnu Sunni ayuu u tiiriyey, walow dee hore aan sheegay dabco imaka cusub oo Ibnu Sunni oo saddexii mujalad lagu madbaceeyo aada u muxaqaqiba inay jirto, dee xadiidkuna inooguba suganya. Bal xaafid baan eegaynaayo, horta takhriijka Adkaar waa ku taxsiiniyey. Xadiidku waa xadiidka Umuraafic. Waxaa jirta Tirmidi inuu wariyey isagoo taxsiiniyey, bal xaafid isagu tasxiix buu soo naqliyay, laakiin dee ta inoo taalla waa inuu Xasan yidhi. Anas ibnu Maalik inay hooyadii Umu Sulaym ay rasuulka Ilaahay ku tidhi: callimnii kelimaatin aquuluhunna, bal waxaad i bartaa kelimaad aan idhaaho. Waa macnaa xadiid shaahid u noqonaya kan. Xadiidkaa waxaa ku sugnaa: kabir illaaha cashran, wasabbix illaaha cashran, waxmadihi cashran, uma salii maa shi't. Yaquulu nacam nacam. Eeg, waa xadiidka shaahidu ah. Iyadii baa tidhi: ibar kelimaad aan idhaaho. Ilaahay weyneeyo, macnaa allahu akbar 10 goor dheh, 10 goorna waxaad tidhaahaa subxaana Allah dheh, 10 goorna alxamdu lilah dheh, inta kale lamay soconi. Markaa dabadeed markaad intaa tidhaaho, Ilaahay bari oo wax weydiiso. Ilaahay markaa muxuu odhan? Nacam nacam, haa haa. Waasan dee halkan qad facaltudan imaka halkan inoo taalloo kale. Xadiidkaa Tirmidi waa wariyey shaahidka ah, laakiin muxuu ku wariyey? Waa kitaabu salaad dhexdeeda, kitaab xaggii dacawaad iyo xaggaa muugeyn. Baabku u dhigtay salaatu tasbiix, waa istikhaarada dabadeediyo salaatu tasbiix baabka u dhigtay ayuu ku soo ariyay salaatu tasaabiix, oo markaa ay tahay imaamku suu u dhigtay in tasbiixdan iyo takbiirtan iyo taxmiidani dee salaada dhexdeeday dhacaysaa, laakiin waa salaadii tasaabiixda ee marka la xidhaba dee 10 goor la odhanaya ama 15 goor markaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Haddana qiraa'ada dabadeed rukuucdii, ictidaalkii, sujuuddii, juluustii bayna sajatayn, sujuuddii kale, iyo markaa haddii dee jalsatul istiraaxa loo soo fadhiisto umuuraha ee afarta ragcadood ahayd tiibuu u soo dhigto oo wuxuu ka dhigay tasbiixdan iyo waa xadiidka Umu Saleym inay tahayba salaatu tasbiix, waana arrin ixtimaal leh, waa arrin ixtimaal leh. Imaamkuna wuxuu kuba xambaaray dee kol haddii halkan ay ahayd idaa qumti ila asalaat, in macnuu uu yahay idaa aradta alqiyaama ila salaat, salaadda markaad u kacayso. Laakiin wuxuu soo arooriyay waxyaalo keenaya dee waa ixtimaal taasi un, waa ixtimaal un in dee idaa qumta ila salaat salaaddii marka la galaba ay tahay, salaaddii marka la gala ay tahay. Tirmidi isagu salaatu tasbiix buu ku xambaaray. Barhkood waxay ka dhigeen oy ka dhigeen in istiftaaxii bal matalan xaggii istiftaaxii waxyaalihii dee istiftaaxa u soo arooray kaba dhigeen. Barhkood markaa atixiyaadka la dhammeeyey dee ducadii laba ducaysanayey ka hor ayay kaba dhigeen. Bal culimmadu meelihii ay cayimeen waa kala duwan yahaye, tani waa ixtimaal uun. Dee daahirkuna waxa weeyaanba dee salaada dhexdeedii, laakiin salaadii halkay gelaysa waa meelaha aqwaasha iyo tacyiinaadkiis kuba yimin ku sugan yihin. Waxaa jiray baan filaya kolley kitaab in xaaf aan hore u soo sheegay oo kitaabkeennan Adkaar kuba xidhan oo ah waxyaala noqtooyina ama meelo masaa'il iyo taas qabashadeed. Inta badan Xaafid Ibnu Xajar wixii uu yidhi weeye, Suyuudi baa leh oo Tuxfatul Abraar ayuu kuba magacaabay kitaabka, waa madbuuc isagoo muxaqaqana. Bal kitaabkaas dee intan xaafidunbuu la dhammaanayaaba, hadday dee waxyar dheeraadaana wixii dee xaafidu inta badan isaga qaali taas buu yahay. Laakiin waxaan filayaa dee mooye hore barhkiina inay u arkeen inaan kuba soo ridnay halkaasna waa imika waa helaysaan. Haddii Tuxfatul Abraar a qorataan waxaa helaysaan, wuu idiin soo baxaya. Mufiidna uu yahay intan casharadan qeybta inoo socota waxyaalihii nukadaas Xaafid Ibnu Xajar iyo taasuu ictimaadsadaaye kolley waa iyadoo dee uu soo talkhiisiyey aad bayba uba fiicantahe. Bal waxaan leeyahay Xaafid Ibnu Xajar baa raxmatullaahi calayhi tan iyada Nataa'ij wixii uu kuba yidhi waa inahaas aan sheegnay, laakiin jus gaara ayuu ku khaas yeelay xadiidkan aan hayno. Siyuudi risaalo ka cabiray, xaafidnuu risaalo leeyahay, waanuu soo wada arooriyaa kitaabkiisaas. Ibnul markaa Callaanna jus buu kaba cabiray oo ajzaadii xadiidka ahayd isaguna wuu soo arooriyaa. Taasoo kale kolley saddex muqadimo oo fasala iyo natiijo iyo khaatima ayuu kaba dhigaa. In xaasilkiisuna waa dee horta salaad inuu dhacayo, waxaana juska inuu khaas yeelo keenay malaa waqtigiisii ayaa nin culimmadii kaba mid ahaabaa masjidkiisa maxay dee uu raatib ugaba dhigay oo dadka ay raatib ka dhigteen inay intan la yidhaaho intaan salaada loo kicin, macnaa intaan la aqiimitaanka la bilaabin bay adkaartan waaba dee malaa la jaarayeene la odhanayay. Markay dhammeeyaan ayaa mu'adinku iqaamada bilaabayay. Markaasaa la weydiiyey arrinkaas oo kale muxuu yahay, siduu mau soo arooray in la yidhaahaa ma bidca maxay noqonayo? Taas baa dee taa keentay inuu risaaladaa dhan taxriiriyo, ay arrintu noqotay dee kolley waxaasi wax cid laga soo naqliyey hore, saxaabadii, salafkii, culimmadii ka dambaysay, iyada taasi ma jirto. Dee waa waxay tahay inaan laba odhan oon habkaa loo odhanba taasba ay tahay. Markaasuu soo arooriyaana xadiidka in markaas iyo duruqdii iyo shawaahidii, bal imanka ma khulaasayn karo waayo wuu dheer yahay, laakiin waanigaa idiin tilmaamay, waanay fiicantay dee maantaba ina ciddii aqri karaysa intay la baxdo ay aqrido marka halkeena la soo gaadho. Waa Suyuudi, ninkii Ibnu Callaan haystana dee tasuyuudi baa ka fiican baan leeyahay dabdiga iyo xataa da Ibnul-Jawzi, Ibnu Callaan san ay u madbaceeyeen waa si aada u aan fiicnayn. Taasaa dee khadkana waa waadix taasoo bal waxa weeyaan way fiicantah. Bal markaa waxay noqonaysaa xadiidkan iyo wixii la yidhi iyo howlihiisii oo dhan iyo arrinkan Imaam Nawawi waa isagoo ku xambaaray un waa haddaad doonto qiyaam. Qolada sidaa samaysayna waa waxay raaceen, qolada sidaa samaysayna waa waxay raaceen oo taasay kaba dhigeen. Bal insha Allah halkaa u laabma haddii la yidhaha, taas waan dhaafaya, markaas kaasaan ku dhaafeen wixii fawaa'ida, laakiin aan isu sheegno ma dee waa laga yaaba dadka qaar inay jeclaan lahaayeen kitaabka in la qabeeyo uno dee ayaama waan kaga bixi kari lahayn, anna daal ima gaadheen inaan dee waqti u soo jeedoon bal hubsadoon dabdiyo taasoo kale. Laakiin dee wax fawaa'ida oo taa kuba sugan oo inooguma sugnaan lamay jirteen, ruuxuna faa'iido uguma sugna un isagoon wixii fahmin carabka un inuu laqbo barto, wax faa'iide oo dee kii saxan iyo kii qaldan aanu ku kala garanayn, wax faa'iidii taa uguma sugnayn. Baabu ducaa cinda aliqaamati, bal marka salaadii la aqiimayo in la ducaystay. Horeynuu soo maray aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa inay mawaadinta ijaabada tahay, horeynuu soo maray taas. Dee cinda aliqaamana intaan aqiimitaanka la bilaabina kolley wuxuu ku jiraa bayna alaadaani waliqaame, bal waqtiyada iqaamada iyadna waa mowdin ijaabo wixii kuba yimi. Rawa alimaamu Shaaficiyu raximahu llahu fi lummi biisnaadihi xadiidan mursalan. Imaam Shaafici kitaabkiisa Um wuxuu ku wariyey isnaadkiisa uu isagu warinayey xadiid mursala. Xadiidku sanadka xagga dambe kama xidhiidhsana, walow dee isagoo maqduuc amood adigu waxyaale ay yimaadeenoo kolley uu gees la eego irsaalkaas iyo umuuraha iyo marka wax isu geyno dee inuu iska xoog yeelanayaba uu xoog leeyahay. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: utlubuu dalba istijaabata ducaa'i, ducada aqbalkeeda, cinda iltiqaa'i iljuyuushi, markay ciidamadu kulmaan waqtiga caynkaasa ducada la ducaystaa. Samada waa furantao waa mawadin adducaa bay ka mawadin alijaaba, wa iqaamati salaati, iyo salaada markaa la aqiimayo, iyo nusuul lqaythi, waqtigaa roobku soo daatuu da'ayo iyadana ee uu da waa waqtiyo ijaabo weeyaan, waa waqtiyo ducada la aqbalo. Markaa ha moogaanina awqaadahaase, Ilaahay baryo oo dee dalba duca aqbalkeed. Dee kolley muwaadin kaloo siyaadiya waa jirta, wax horena waynu waxbaynu kaba soo maraye, bal tan baa Imaam Shaafici kuba sugan. Bal markaa waxaan leenahay kolley halkan waa mursal, isagoo maqduucana waa yimi. Bal waxyaale marka laysu geeyo sanadku xoog buu yeelanayaa, dee irsaalkaasi haba jire, macnaa inay tahay baa markaa inoogu suganun cinda iqaamati asalaa muwaadinta ijaabada iyo waqtiyada dee la rajaynayo ducadii in la aqbalo, waqtigaa roobku daaya markaa dagaalka. Qaala Shaaficiyi: waqad xafidtu, waan xifdiyey, can kayri waaxidin, mid wax ka badan Waa dadkii culimmada ahay oo laba kulmay ama uu wax ka soo gaadheen, mid wax ka badan waxaan ka hayaa oon ka xafiday dalaba alijaabati, in ijaabada la dalbo, macnaa moodin duca inay tahay iyo ijaabo la dalbo, cinda nusuuli lqayti, markaa roobku soo da'ayo, roobku da'ayo, iyo wa iqaamati salaati, salaada markaa la aqiimayo. Bal abwaabtaa uu ka horreysiiyey halkaasaan aynaga ku dhammaatay kitaabu salaata oo dee muddo inala socon doona salaada kitaabkeedii. Baabu maa yaquuluhu idaa dakhala fi salaat. Waa salaada dhexdeediibuu u wadaa. Taa horeba salaaddii unbay ahayde, laakiin waa ka hor wax lalaba imanayey. Iminka salaada marka la galo wixii la odhanayo, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weye yaquulu shakhsigu odhanayo idaa dakhala fi salaati, salaada markuu galo muxuu odhanayaa. Iclam, waxaad ogaataa buu yidhi, anna hada albaaba, baabkani, waasicun jiddan, aad buu u ballaadhan yahay, furuucdiisiiyo marka la eegiyo masaa-ishiisiiyo ma yara. Wajaa'at fiihi, waxaana kuba timi waxyaalaha salaada dhexdeed, dee waa min awaliha ilaa aakhiriha, wax badanna waa inoogu imane, axaadiisu, axaadiis baa ku timi, saxiixatun, saxiixoo, katiiratun, badanoo, min anwaacin cadiida, waxyaalo kala duwan ah, dee meelaha kala duwan ee salaada adkaarihii uba yimi. Wa fiihi, waxaana ku sugan baabkan, furuucun masaa'il furuuc oo badan oo fii kutubi alfiqi, kutubta fiqigana furuuc fara badan baa uguba sugan. Nunabihu, waxaanan baraarujinaynaa, hunaa, halkan, minha, waa waxyaalaha yimi ama axaadiidta badan haba noqoto ama furuucdaas, calaa usuuliha wa maqaasiha. Ma tatabucayno jusiyaadkeeda, ma tatabucayno, kuwooda ugu ahamsan waa usuusha iyo maqaasida ayaan wax iskaga baraarujinaya, iyadna isaga tilmaamaynaa buu leeyahay. Duuna daqaa'iqiha wa nawaadiriha, macnaha kuwooda aada u daqiiq ah iyo kuwooda marmar uun dhacay, nawaadirta jamcu naadiratine, kuwaas iyada waaban iska dhaafaynaaye, laakiin wixii usuul ahaa iyo maqaasid ahaa ayaan isku baraarujinaynaa wax kaba mid ah. Waaxdifu, waanan goynaya, waa waxyaalaha uu soo naqlinayo dee inta hore, walow dee inoo bilaabi doono haddana axaadiidiye. Waaxdifu, waanan goyn, adilata mucdamiha, waxyaalahaan soo naqlinaya halkan waxyaalihii u daliilka inteeda badan waaban goyn. Maxaan saa u yeelayaa? Waa iithaaran liikhtisaar, haddii daliil kasta la dhigto uu kitaabkiibaa sii weynaanayo, waa anigoo dooranaya soo gaabid aan soo gaabiyo waxyo ikhtisaar. Id laysa hada alkitaabi, idani waa litacliil, waa tacliil bay u timi halkan oo kale. Laysa hada alkitaabu, kitaabkani ma ahaanin, waa kitaabkan adkaar, mowduucan mid loo dejiyey libayaani aladila, in adilada lagu caddeeyo, lagu tatabuco, walow dee uu inoo tiirinayo masaadirta si ay markaasi dee kutubtiisa kaleba uu yeeli jiray. Kitaabkani taa uma dejisna. Dadka mutacabidiinta ee Ilaahay doonaya inay xusaan ayay tahay, iyaguna umuuraha caynkaasi dee ihtimaamkooda iyo sha'nigooda ma aha, uma dejisna libayaani aladila. Laakiin muxuu dejisan yahay? Inamaa huwa, kitaabkani wuxuu mowduuciisu yahay libayaani maa yucmalu bihi, wixii lagu dhaqmayey caddayntii. Wallahu lmuwafiq. Markaa sidaa daraaddeed baan adilada inteeda badan oo waxyaalo badan uu inoo soo naqlin doono, khaasatan inta hore o dhan. Marka wuxuu yihi baabu takbiirati alixraam, salaaddii baynu gudagelaynaa, takbiirada takbiiratulixraam baabkeedii. Waa iyadu masaa'il fara badan imaka ku khaas yeelay, dee waana taa uu leeyahay adilada waan xadfayaa, ee dee iyagiibu waxyaalihii maqaasidahaa weliba dee furuucdii aanu dhammayninbe. Iclam, waxaad ogaataa anna salaata, salaadu, laa tasixu, ma ansaxayso, ilaa bitakbiirati alixraami, takbiirada takbiiratulixraam mooye wax kale kuma ansaxayso. Fariidatan kaanat aw naafilatan, ama farad salaadu ha noqoto ama naafile eh, dee miftaaxuha takbiir baa xadiidku ahaa. Waxaa lagu gudagelayaaba salaad lagu bilaaban karaa waa Allahu akbar, taasba weeyaanoo ama farad ha noqoto ama sunnee, takbiiratulixraam la'aanteed ma ansaxayso. Watakbiiratu cinda shaaficiya markay noqoto attakbiir lafdigan Allahu akbarta wey, shaaficiya walakhariina intooda badanba agtooda juzun min asalaat wa rukn min arkaaniha, waa qeyb salaadii ka mida, rukni arkaanteeda kaba mida weeye. Wa cinda Abi Xaniifata hiya shardun, waa salaada dhexdeedii kuwa sugna, waa shardi shuruuddeediio oo waxyaalihiisan dee shuruuddan kale weysadii ay leeyihiin oo kale, taas baa Abi Xaniife agtiisa ay tahay. Laakiin cinda alakhariin waa arkaantii salaaday kaba mid tahay, waana wixii lagu gudagelayay. Hiya shardun laysat min nafsi salaati, waa shardi laakiin salaada nafteedii aan kamida, san dee shuruuddan kale salaada ay leedoo kale ayuu ka dhigay. Waclam, waxaad ogaataa ana lafda takbiiri an yaquula, inuu yidhaah weeye Allahu akbar.
Aw yaquula uu yidhaaho bal haddii wax ku kordhiyo allaahu lakbaru albaa kordhay. Macnaha ujeeddadu intaasi ma burinayso salaaddii buu leeyahay haddii allaahu lakbaru laba yidhaaho. Fahaadaani labadan la siiqo jaa-isaani way bannaan yihiin cinda Shaaficiyi wa Abi Xaniifata wa aakhariina, Shaaficiya, Abu Xaniife iyo kuwo kaleba agtooda. Hadduu allahu ina tan allahu akbar hadal kama taagnee allahu akbar uu yidhaaho, iyadna salaaddii kuma burayso, way ku guntamaysaana, way ku ansaxaysaa. Wamanaca Maalikun athaaniya, Imaam Maalik laakiin allahu lakbar in lafdigii in la ilaaliyo un weeya, siiqadii say ahayd unoo allahu lakbaru alif iyo laam lagu kordhiyo, macno sidaas yaanay bedelinbe wuxuu isagu diidan yahay taasoo wuxuu leeya yaan la odhanin, waa manceeya. Markaa sheekhu muxuu yihi raxmatullaahi calayh: falixtiyaadu, laakiin sida ixtiyaadku ku sugan kol haddii khilaaf meeshii soo galay, ixtiyaadku waxa weeye dee ruuxu markaa an yaatiya alinsaanu bilawali, insaanku inuu ka hore uun la yimaado, allahu akbar aanu odhan. Muxuu taasay u tahay? Walow ay yidhi waa ansaxaya, waa jaa'is, waa liyakhruja si uga baxo min alkhilaafi, waayo ruuxii isagu iska ilaa naftiisa ama diintiisa dee ixtiyaadkeed laba imanayay waa ruuxa waxyaalihii dee dacmaa yariibuka ilaa maa laa yariibuka wey, waa baabkaas weeyaanoo wixii hadalgalay, wixii shaki galay, wixii khilaaf galay inuu iskaba ilaaliyo, waxaan khilaaf kuba sugnayn camalkiisu uu noqdo. Oo macnaa camalkii aad laba imanaysay hadday arrintu noqoto aimada qaar oo leemaya waxaan ima hagaagsanaa, dee camalkaagiibaa waxaaba dhici karta arrintu inay taa tahayoo camalkaagiibaa dee mucarad wuxuu u yahay inuu xumaadaba. Marka muxuu yahay ruuxa ixtiyaad kale, ruuxa mutawarica ama ixtiyaad kale? Waa ruuxa wuxuu la hubo waxaan khilaaf ku jirnayn taas laba imanaya. Dee waana tan kolley ay a'immadu kuba soo daraan waxyaalahaas laba imanayo. Alkhuruuj min alkhilaaf waa istixbaab, walow dee ay nafteedu taa ay dawaabid leedahay oo khilaafkii ood iska dhowraysood leedahay khilaafkan ka bax, hadduu khilaaf kale kugu ridayo iyada taasoo kale dee lama imanayo. Laakiin alkhuruuj min alkhilaaf khilaaf mustaxab weeye. Marka taas buu imaamku ka dhigaya. Waraxima allahu man qaal wadu ixtiyaadin fii umuuri ddiini man fara min shakin ilaa yaqiini wey. Wadu ixtiyaadin fii umuuri ddiini man fara min shakin ilaa yaqiini, taas baabay tahay oo dee walawracu man yakhruju min khilaafihim walow daciifan fastamin, mid kalena lahaaba. Macnaha suuxa xalaal miirad kale, ruuxa ixtiyaad kale waa ruuxa khilaafkoodii kaba baxay, xataa khilaafku daciif haba noqdee. Dee wixii weyan kayfa waqad qiila, sidii xadiidka kol haddii saaba la yidhi maxay arrintu tahay, faraaba ka qaad. Markaa ixtiyaadkii markaa taas buu leeyahay imaamku raxmatullaahi caleyh. Walaa yajuusu ma bannaana atakbiiru salaaddii in lagu gudagalo oo takbiirtii bigayri haadayni laftayni, labadaa lafti waxaan ahayn ka dambana khilaafkaasi ku sugan yahay, ma bannaana, salaaddii kuma hagaagayso. Falow qaala hadduu yidhaaho allahu alcadiimu halkii allahu akbar, aw allahu almutacaali, aw allahu acdamu, aw acazu, aw ajalu, wamaa ashbaha hada, lam tasixa salaatuhu cinda ashaaficiyi walakhariin. Salaadiisu may lamuu gudagelinba siiqadan iyo cibaaradaas baa salaada lagu gudagalaa, ma ansaxayso. Wa qaala Abu Xaniifa tasixu, dee isagu ilaa tarjamada waa halkan waa yar tawasucaay, waa hadduu taa yidhaaho dee dikrigii iyo dee markaa taa uu kuba galo dikribuu kuba galayo way ansaxaysaa waa yidhaah. Walow qaala hadduu yidhaho akbaru allahu kala horreysiiyo, lam tasixa cala saxiixi cindana, waa siqade agtayna ma ansaxaysa taasi. Wa qaala bacdu asxaabina, waa shaaficiyadu u jeedaa barhkood baa waxay idhahdeen tasixu kamaa low qaala fii aakhiri salaati, way ansixi sida hadduu yidhaaho salaada dhammaadkeeda calaykum asalaam, halkii assalaamu calaykum markuu ka baxaya salaadii calaykum asalaam hadduu yidhaaho agtooda way ansaxaysay, dee walow khilaafiyadaba jiro. Markaa barhkood baa taa uga nadiir dhige, laakiin muxuu yidhi waa cala saxiixi cindana, macnaha muqaabilkiisu muxuu noqon wax daciifa, qowl daciifuu noqonaya ama wej daciifuu noqonaya. Maxay noqon? Allahu akbar siiqada la ilaalinaya. Waclam waxaad ogaataa buu yidhi annahu laa yasixu ma ansaxaya takbiiru takbiirtii walaa hayruhu iyo takbiirta wixii aan ahaynee min aladkaari, adkaartii kalea, tasbiixdii iyo wixii kale, bal qiraa'adii qur-aanka la aqriyayay, xataa yatalafada ilaa uu ku dhawaaqo bilisaanihi carabkiisa kaga dhawaaqo, bixaysu meelo yusmicu uu maqashiinayo nafsahu naftiisa, idaa lam yakun lahu caaridun, haddii wax dee ama isaga Dhegala-aan ama uu dhaga culusya aanay jirin ama wax kaloo dee waxweyn sanqadh iyo wax maqalkii ka hor joogsata aanay jirin inuu ismaqashiiyo. Kolley waa arrin inoo horreysay. Waxa ay tahay dee dikrigan nudqi buu inoogu yimi. Qur-aanka la aqriyayaana qiraa'o waxaa la yidhaha xuruuftan la maqlayo ayaa qiraa'o la yidhaah. Ruuxu hadduu yidhaaho isagoo ama khushuuc ilaalinaya ama wax in qalbigan ka wadayaayo, intuu halkaa istaago oo uu salaadii xidho, aanu carabkiisii marna dhaqdhaqaajin, waa aqriyayaaba, laakiin carabkiisii waa taa alqiraa'a nafsiya oo kale ama taa saa ahna qira'a saamita ay dee qolooyinka macallimiintu ay kaba cabiraan oo kale, waxyaalahaasi kuma ansaxayaan, waayo qiraa'a loo jeeday. Qiraa'ana waa wixii lagu dhawaaqa, waa taqaaducan iyo xuruuftan lagu dhawaaqaya carabkii iyo dibni iyo taasay tahay. Marka wuxuu leeyahay dikrigii iyo waxyaalihii adkaartii takbiirtu ay kaba mid ahayd qur-aankiina horena masalada waynu u soo marneen. Haddaan ruuxu ku dhawaaqahayn, haddaanu isagu ismaqashiinahayn, dee dadka inuu maqashiiyo maahae oo dadkii uu tashwiishiye, dee taasi ma ansaxayso. Dee qiraa'o lama odhanayo, qiraa'o iyo nudqi lama odhanayo. Waqad qadamnaa, waan horreysiinay, bayaana hadaa fi arrinkaa caddayntiisa fi lfusuuli, fusuushii allatii fusuushaasoo fii awal kitaab, kitaabka bilowgiisa aan ku soo marray. Fain kaana bilisaani kharasun, kharas waa ruuxan aan hadlahaynba oo kharas hadduu carabkiisa ku sugaya ama caybun, ceeb iyo wax ay jiraan aanu kuba dhawaaqi karayn oo dhawaaqiisii aanu ku dhawaaqi karayn, xaraka wuu dhaqdhaqaajin carabkii biqadri maa yaqdiru calayhi, inta uu karayo ayuu dhaqdhaqaajin. Watasixu salaatu. Markaa dee ina waa macduur, xaalad daruuraa timee, salaadiisu markaa way ansaxay, laakiin inta karaankiisa carabkii ha dhaqdhaqaajiyo. Waclam, waxaad ogaataa annahu laa yasixu, ma ansaxaya, atakbiiru takbiir bilcajamiyati. Dee Allahu akbar ruuxu dhibyaraan buu hadduu imika soo islaamo intaa loo laqimo waa garanaya. Marka in la yidhaaho in afkii bisas ilaah baa weyn oo kale ama taasaan odhanaynaan ku gelaynaa salaadii, iyada taasi ma ansaxayso. Liman qadara cala alcarabiyati, ruuxii karayay inuu carabiye ku dhawaaqo. Wa amaa man laa yaqdiru, dee ruuxu waxaan leenahay adnaa waqtin buu ku baran karaayoo loogu laqimi karaa. Laakiin bal hadday dhacdo ruux dee carabkiisii intuu culusahay ama taas hiqal jiro ama balaado xaggii fahamka ay jirto aanu hore u qaban karahayn weeye, waa kaas. Wa amaa man laa yaqdiru fayasixu, ansaxayaayo intaa uu ku jiro cadam alqudra, intaa isagoo muxaawalaynayo isku dayaya ama xaalad tacallum uu ku jiro weli aanu karahayn, inta caynkaasa dee inuu lafdigii uu tarjamto waxa weeyaan way u bannaanaanaysaa, salaadda way ka ansaxaysaa. Wayajibu, laakiin waxaa waajiba caleyhi korkiisa tacalumu alcarabiyati, carabiyadii inuu bartaa waajib bay ku tahay. Fain qasara, hadduu ku gaboodfalo fi tacalumi barashadeeg, uu iska tarjamtay ilaah waaba weyn buu salaadii kuba galay, xagga marka la eega barashadiina isagaa ku gaboodfalay weeye oo isagoo baran kari lahaa waqtigii xagga marka la eego ayaanu baran, iska dibdhigay iyo balaado iyadi ma jirto ama hiqal kale oo isagii maanici oo uu la kari leeyahy ma jirto, waa ku dadaalay, taasi ma jirto. Waxa weeyaan waa wuxuu baran kari lahaa, waqtina waa helay, muu baran, markaas taqsiir baa xaggiisa ka yimi. Lam tasixa salaadu, ruuxa salaadiisu ma ansaxayso. Watajibu, waxaana waajib noqonaysa kol haddii taqsiir xaggiisa ay ka tahay icaadatu maa kii soo celintii sallaa uu tukaday fi lmuddati, muddadii alatii qasara fiiha can tacallum, muddadaa uu ku gaboodfalay, uu ka gaabsaday inuu wax barto isagoo baran kari la aanu baran, waa muddadaas iyada waxa weeye wax cudurdaaru leeyahy ma jirto. Marka waa tan uu leeyahay icaada iman. Waclam, waxaad ogaataa ana almadhab asaxiixa almukhtaara, madhabka saxiixa mukhtaarkii, ana takbiirata adeeg masaa-ishii uu lahaa weeye waan ururin, way badan tahayba, adiladiina waan xadfayaa iithaaran liikhtisaar, laakiin waa aada u muhim cibaaradiisii saliska ahayd ee tay ka cabiri jireen oo kale asahlu lmumtanic, Ilaahay ka raalli ahaadee, ayuu inoogu soo cardiyey. Waa wax hadal badan noqon lahaa uu inoo soo ururiyey iyadoo aanu haddana tacqiid ku sugnayn. Waclam ana almadhab asaxiixa almukhtaara ana takbiirata alixraami, takbiiradan takbiirat lixraam, laa tumaddu, lama mado, walaa tumatad. Kale waa isla miduna mada haddii laba yidhaaho dee kolkol kitaabadiina way gashaay wixii uu jiido, dee hadday hadal tahayna waa hadalkaa la dheereeyey la taagino, macnaa tamdiidkii lama madayo.
Bal yaquuluhaa wuu odhanayaa. Haddaba takbiiratulixraam buu yidhi, kuwa kale hadal baa u dambeeye, mudrajatan musrican xaalay tahay mid iyada kelimadeedii la israaciyayoo uu kuba degdegayo. Waqiila waxaa la yidhi tumaddu, marka lagu dhawaaqayo waa la madaya, madka halku gelayana uu inoo sheegaya. Wasawaab macnaa takbiiradu haddaanay ta dambe ahayn takbiirat alixraamtay, taa intiqaalaadka ka timaadee min rukni ilaa ruknin, takbiiraadka intiqaalka aanay ahayn ee ay takbiiradii ixraamka tahay, ha israaciyo, yaanu madin halkii la madi kari lahaay oo dee laamta dambe allaahda uun taasunbaa meel mad gala halkaasunbay noqonaysee. Waqiila tumadu wasawaab lawalu, qowlka sawaabkii waa kaa horeo lama madayo, waa la israacina mar keliya ayaa si goona. Lafdii Ibraahim Naqaci lagaba soo noqliyo barhkood xadiid ay ka dhigeen takbiiru jasmunna waata macnihii laguma fasiray, macnaa jasm maaha jasmigii icraabeed siday barhkood u fahmeen oy ictiraad kaba keeneen, waa jasmigan oo ah takbiirtu halkan mad ma laha ee waxa weeyaan idraajkaas ayuu kulaba hadha iyadoo dee mudrajadiisa xaaladaas adugu uu israacay labadii kelima isagoo laamkaasna aan jiidin. Wa amaa baaqi takbiiraati, takbiiraadka kale, kolley salaaddii haddaan gudagallay uu inoo wadi doonaayo, rukuucdan gaari doonaayo, kolley waxyaale uu inoogu soo celin doono iyo takbiiraadka intiqaalka markan tagnae. Falmadhabu saxiixu lmukhtaaru, qowlka saxiixa iyadna la doortay waa xagga madhabkee, bal markaan eegno istixbaabu madiha takbiiraadka, ujeeddadu ka soo qaad takbiiradii ixraamka waa kaa yidhi lama madayo, in takbiiradii markaan uu ta ugu horeysay soo heraysay intiqaal kuba imanaysa waa takbiirada min alqiyaam ila rukuuc ee uu kuba rukuucayay. Dee ruuxuna rukni uu ku jiray buu ka tegayaa, rukni kale u sii socdaayoo kale. Waa intan buu sheegayaa madkii oo tii hore laga yar dheereeyo, xarafka laamka la yar jiido si ay bal matalan intan waa dikri intiqaale intiqaalkaa loolaba yimaado waatuu leeyahy. Laakiin bal waxaan arki doonaa insha Allah markaan rukuucda gaadhno ayaan kalaamkeeda arki doonaa biidnillaah. Marka wuxuu yidhi inta kale istixbaabu madiha ilaa an yasila, ilaa uu ka gaadhayo ila rukni aladii bacdaha. Waxay leeyihin salaadu aamus ma laha, intan laba rukni u dhaxaysa xaalada intiqaalkuna maxal aamus ma aha. Marka dee haddii ay takbiirta madkeeda uu xadkabax noqdo, ifraad iyo waxaan quraadii aanay cidbo odhan, intaasaa madkii la gaadhsiinayaa, intay yidhahaan waa la gaadhsiin karaya uu ka batay, taasi lama imanayo. Waxay leeyihiin intaa laakiin waa la yar jiidayaa si intaa uu sii yar socduu sii hoobanayo ay dikri dee meeshii uu la imanaya ay u jirto. Waa inta uu yidhioo wuxuu yidhi ilaa an yasila ila rukni aladii bacdaha, laakiin waa masale aan leenahay mar kalean ku yar laami doonaa, haddii wax daliilana aan yar eegi doonaa markaan rukuucda un horteed imaka waan iska dhaafaynaa. Waqiila waxa la laa tumaddu iyada halkanna waxaa la yidhi takbiiraadka intiqaalka iyagana lama madaye, saa takbiirada ixraamka uu laba iman. Falow madda markaa shaksigu laakiin hadday dhacdo inuu mado maa laa yumaddu, meel aan la madi jirin iyo waxaan la madi jirin uu mado, aw taraka uu ka tago madda maa yumaddu, kii la madi jiray madkiisii uu kaba tago sida meelihii kaleba, lam tabdul salaatu, horta salaaddii ma burayso. Laakiin faatat alfadiila, fadiiladii ahayd dee inaan halkan la madin, fadiiladii ahayd in la mado tiibaa dhaafaysa. Waclam waxaad ogaataa ana maxala almaddi hadday takbiiraadka tahay meesha madgeli karaa huwa bacda laami min Allah, laamta dabadeed weeye, Allah taas weeye ayaa madgeli karaa, laakiin meel kale u geli karaa ma jirto. Bal meelaha kale haddii akbaaroo kale ay noqoto dee macnihiiba isbedelay, akbar halkay ka ahayd hadday akbaar ay noqoto waxa weeye, ama hamsadii oo kale Allah halkayda a ay noqoto si waxay dee ay halkaa madgalo si waxa shakiba meeshii uu imanayo kale. Waxyaalahaasi waa waxaa marfuudka oo wixii loo jeeday maaha ee halka la madi karaa uun ee haddii la yidhaha hal la mado waa Allah laamtaa dabadeed wey, walaa yumaddu fii hayri, meel kale ina lama madayo. Wasunnatu sunnu waxa weeye waa fasal burte faslun oo ah fii bayaani axkaami takbiir, waa takbiirtii marka la eego waxyaala ku tacalluqsanaya. Sunnu waxa weeye an yashjara inuu la jahra alimaamu imaamku bitakbiirati alixraami wagayriha, takbiiradan takbiiratulixraam iyo keyrkeedba waa imaamkii inay dad buu maqashiinayaa, dadkiibaa isaga tabacu ah, markuu xidho ayay xidhanayaan, waa inuu dadkii maqashiiyo, waa inuu la jahro liyasmacahu si ay u maqlaan alma'muumuuna ma'muumiinta.
Wayusiru lmaamuum, amaa maamuumkii cid u maqashiinaya ma jirto, isaguna ismaqashiye weeye, isaga yaan la maqlin xataa ka jaarkiisii, ee waxa weeyaan waa inuu isagu ismaqashiiyo. Wayusiru uu siraysanayaa alma'muumu ruuxii ma'muumka ahaa bihaa takbiiradii ixraamka iyo takbiiraadka kaleba, bixaysu meeloo yusmicu nafsahu naftiisa un uu maqashiiyo, cid kale aanu maqashin. Fain jahara almu'mam, waxyaalahani markaa dee tay hay-adna ku tirin jireen weeye, ama istixbaab hadday tahay waa istixbaab sunnihii. Fain jahara hadday dhacdo alma'muum ma'muumkii inuu la jahro, walow dee ay dhib leedo dad uu ku tashwiishinayo oo barhkood markaa dee taasi haddii ma'muumkii uu khilaafo xaaladii dee sunnihiisa ahayd, ow asara alimaam, imaamkii baaba siraystay, lam tafsud salaadu, salaadda horta may burin oo salaaddu ma burayso, dee fadiila meeshii sunnihii baa laga tegaye, salaaddii ma burayso. Walyaxris ruuxu ha ku dadaalo oo ruuxii musalliga calaa tasxiixi takbiiri, takbiirta inuu saxdo, takbiirta uu saxo. Falaa yamuddu haddii la yidhaha markaa yamuddu oo ama falaa yamudda fii gayri mowdicihi oon halkaas aan dee waxa weeyaan kuba raacno dee amarkaa hore jire, falaa ha ku dadaalo, falaa yamuddu markaa ma madayo, ama falaa yamudda yaanu madin, waa haddii aan dee nafyi aan kaba dhigno, fii gayri mowdicihi meeshii madka uu jiray ee mad lahayd meel aan ahayn inuu mada maaha. Fain madda alhamsata hamsadii hadduu jiido min Allah oo Allah ay noqoto, aw ashbaca uu ishbaaciyo iyadna jiido un fatxat albaabi baai ba'da fatxadeedii iyo kordhowgeedii min akbaru oy baxaysu meeloo saarat ay noqonaysa calaa lafdi akbar, lam tasixa salaatu, taa salaadiisi dee maba aha lafdigii macnihii kaba tego, salaadiisi ma ansaxayso. Fasal kaluu dhigtay oo inoo salaada imise takbiiraa geli kara uu sheekhu inoogu soo arooriyey ururiyey, Allah ka raalli ada. Wuxuu ihi faslun, oo waa takbiiraadkii salaada iyo axkaamtooda wax ku tacalluqsanay. Iclam waxaad ogaataa ano salaata salaad allatii hiya ragcataan, salaada laba ragcadood sida subax oo kale, tushracu fiiha waxaa la jideeyey 11 takbiiratan, 11 takbiiraa gelaya, taasi waa mid. Walatii tii hiya halaatu ragcaati, sida maqribkiina salaadii faradka ahayd, dee salaadaha laba laba loo tukanayana waa isla mid un sunniye. Ee salaaddu hadday saddex ragcadood tahayna 17 takbiiratan waxaa la jideeyey oo gelaya 17 takbiiro. Walatii hiya arbacu rakacaatin, salaada iyadoo afar ragcadood ka koobanna waxaa iyadna la jideeyey oo gelaya 22 takbiiratan, 22 takbiiro. Waa kan inoo sii tafsiilinaya, Ilaahay ka raali hada imaamkee, si fiican buu inoogu soo dhigtee. Fa ina fii kulli ragcatin, ragcad kasta waxaa ku sugan khamsa takbiiraatin. Bal ragcad ragcad markaan salaaddii u eegno, ragcaddii shan takbiiraa gelaysa. Maxay noqon shantaasi? Takbiiratulxiraam waa gaar, ee takbiirat rukuuc waa takbiiro, hal takbiiro oo rukuucda, wa arbaca lisajdatayni warafci minhuma, afar takbiirana waxay gelayaan labada sujuudood iyo tooska laga soo toosayo. Macnaa waxay tahay dee marka hore takbiir buu ku soo dhaadhacaya ictidaalkii, waa midtaasi. Sujuudda markuu ka soo toosana waa kan Allahu akbar odhanaya fadhigii, haddana markuu noqonayo Allahu akbar keliya sujuuddii labaad, markuu ka soo toosana ama atixiyaad ha u fadhiisanaya ama ha kacaye, waa takbiir afar baa halkaa galay. Takbiiradii horena maxay ahayd? Takbiiratu rukuucna mid bay ahayd, takbiiratu rukuucna mid bay ahayd. Maxaa markaasin ragcad kasta shan, afartii ragcadood, labadii ragcadood, bal hadday salaadu kaba koobnayd shan iyo shan 10 bay noqdeen, 10 bay noqdeen. 11-kuna waa takbiiratulixraam baa ku soo biiraysaa, saddexdiina waa saddex ragcadood oo min shana, min shana taas bay noqotay. Afartiina dee afar ragcadood oo min shanoo takbiiradii markaa waxaa ku soo biiraysa, isagaa tirinaye, mid waa takbiirat alixraam iyo wa takbiirat alqiyaam min atashahud alawal. Halkaas bay salaadaha 24-ka afartaa 22 noqonoo shan shantii geliya rakacaadka takbiiradii lagu xidhay iyo markaa atixiyaadka laga kacayo dee Allahu akbar baa lagu kaca, 22-kaasay tegaysaa. Markaa takbiiraadkaasi wey. Uma aclam waxaad ogaataa ana jamiica hadihi takbiiraati, takbiiraadkaasoo dhammi sunnatun sunno weeye. Low tarakahunna hadduu ruuxu uu ka tago camdan camdi ugaba tago, aw sahwan sahwi uga tago, kol haddii aan sunno nidhi dee a'immada qaarkood baa wujuub kuba ka dhigeen, laa tabdulu salaatu, salaadiisu ma burayso. Horta waa mid. Walaa yaxrum caleyh, dee kol haddii la yidhi waa sunne, dembi kumuu dhicinoo xaaraam ma kuma aha.
Walaa yasjudu lisahwi, sahwi uma sujuudayo. Qolooyinka a'immada ee yidhi waa waajib iyagu sujuud sahwi ba halkaa yimaadee, ilaa takbiirata alixraami, takbiirada ugu horeysa salaada lagu gudagelayo mooye, fa inahaa takbiirada ixraamka laa tancaqidu, ma guntamaysa asalaatu salaadii, ilaa biha, iyada uun mooyaan, iyadoo lala yimaado mooye si kale kuma guntamayso, bilaa khilaafin, khilaafiyadaanu jirin. Marka horta waa taase, laakiin bal xagga lafdiga siiqada ma mutacayin ba mise maaha, taa hadalkeeda waa kii inoo horreysay khilaafkii xanafiyada. Bal waxoogaa baan ka raacinaya, waa baab iska yar dheer, laakiin qaybun baan ka raacinaya, weliba kalaamkiisa iska yar badnaan karta axaadiisii way. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhanaya ayuu baabkiisii yahay bacda takbiirat alixraami, takbiirada takbiiratulixraam marka uu allahu akbar salaadii gudagalo maxaa la odhanayaa? Dee waxaa ugu horreeya waa ducaa ulistiftaax, soo maaha? Tibuu inoo bilaabaya. Iclam, waxaad ogaataa annahu jaa'at fiihi, waxaa ku yimi axaadiisu axaadiid kaiiratun badan oo yaqtadii uu keenaya majmuucuha an yaquula, markaa isugeynteedu inuu yidhaaho tan. Markaa maanta ma wada gaadhayna axaadiida uu leeyahay majmuucuhaaye. Macnuhu waxa weeyaan in ducadan ducaa ulistiftaax waxaa ku timi kuwa dee riwaayaad kala duwan baa inoogu yimi, axaadiida saxiixa inooguba yimi. Dee bal markaas qayb fiicanna imaamka inoo soo dhigan doonaa. Dee casharkan qayb baan arki doonaa, ka kalena qaybta kalean arki doonaa. Waxa weeye waa ducadii ducaa ulistiftaax. Markaa majmuuceedii buu soo ururiyeyoo walow marka dambe axaadiid keeni doono axaadiidii ku timi iminka isagoon dee iyagii un soo ururiyey israaciyey barhkood ayuu halkan inoo soo dhigto. Wuxuu yidhi, khaasatan intii dee saxiixa ku timi weeye, an yaquula: allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasila. Waa midtaasi riwaayo weeye, Muslim baa xadiid kuba wariyey iyadoo taa laba yidhaaho. Ducadii istiftaaxay ka mid tahay. Maxay kale tani? Maaha inay san isugu wada xidhnaayeen. Sheekha israaciyo dee ninkii doonayay inuu israaciyana isaga agtiisa waxyaalahan mar keliya waa lala iman karaa, ruuxii ama munfarida ama dee imaam jamaaca isagu raalli ku ah dheeraynta isagu tukinaye, laakiin waxay tahay mid kastaba in gaarkiisa loogu camal falo. Maaha dee jamcine isagoo rasuulka Ilaahay jamciye xadiid keliya inooguma imanaya. Taasi waa mid horta Muslimna waa wariyey baan nidhi. Xadiid labaad: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Riwaayaadka qaarkood wa ana awalu lmuslimiin halkan way timi, iyadana waa sax. Intaasna waa xadii bal waaye in waaba lagu gaabsan karaaye, laakiin intani way la socotay, xadiidkuu iswada socdaa. Dee saxiixa Muslimna uu ku sugan yahay, kanna waa saxiixa Muslim isna iyadooy la socoto wa ana min almuslimiina, allahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa anta, anta rabbii wa ana cabduk, dalamtu nafsii waactaraftu bidenbii faqfir lii dunuubii jamiican laa yakfiru dunuuba ilaa ant, wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant, labayka wasacdayk waalkhayru kulluhu fii yadayk. Intaa marka dambe casharka dambe aan ku arki doonaa isagoo imaamku waalkhayru kulluhu fii yadayk iyo culimmadu waxay yidhaaheen ka hadli doono, maanta ma gaadhayne insha Allah haddii ala yidhaah. Washaru laysa ilayk, intana uu ka hadli doonaa, sharku xaggaaga ma aha iyo waxa looga jeedo. Ana bika wa ilayk, bal markaa dambeaan waxoogaa yar macnayn doonaa. Imanka casharkii baan aakhir kaga jirnaa, kalam waxoogaa iyana meel buu inoogu jiraaye. Ana bika wa ilayk, tabaarakta watacaalayt, astakfiruka wa atuubu ilayk. Taasna waa duco adciyadii istiftaaxa kaba mida, saa uu u dhan yahayna saxiixa Muslim inoogu sugan. Wayaquulu, waxaanu odhanayaa: allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allahuma naqinii min khadaayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma qsilnii min khadaayaaya biathalji waa barafkii walmaai biyihii. Waa dee anwaaca mudahiraad oo dhan weeye, iga nadiifi weeyaan macnuhu. Walbarad, baradna waa dhagxaantan yaryar ee dee qabowga ee marka malaa jawigu qabow iyo roobka la soo dhacda ee xabal khamaamka ay yidhaahaan carabidana, taasba weeyaan baradku. Waxaa igu nadiifi intubana waa biyo thaljiga iyo baradka iyo dee markuu thaljigu kaa la sameeyey marka ay soo daatay uu yahay, waa waxyaalo aan ibnu aadamna gacantiisa gelin oo dee mudahiraadkii adigu idahiro iga nadiifi nadaafo dhan. Marka.
Marka wuxuu yihi fakulu hada almadkuuri, kaa axaadiidan imaka saddexda weeyaan baan nidhi, haabitun fi saxiixi, saxiixu ku sugaya can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Labada hore waa Muslim baan nidhi, kana Muslim iyo Bukhaariba way wariyeen. Axaadiidta tashahudka ku jira ku timina waa xadiidka ugu heer sarreeya, allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaaya, waayo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa jaa fi lbaabi. Halkan baan ku dayi doonaa casharka, laakiin waxoogaa yar ayaan in yar ku yar joogsanayaa, sababtoo halkana kalaam yar bay leedaho oon isku baraarujinayno. Xadiidka uu inoo bilaabaya xadiidka Caishiina, sida uu soo naqliyo sheekhu iyo xukunka uu siiya umuurahaasoo dhammi kalaam bay yeelanayaan, iyadana dee ay tahay inaan sidaa laguba dhaafin. Arrinku waxa weeye saddexda xadiidba waxaan idhi waa saddexda xadiid ee noo saxiixa. Muslim saddexdaba way ku sugan yihiin, Bukhaarina ka dambaa ku sugan. Marka arrin baa waxaa jirtay xadiidka wajahtu wajiha aladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan musliman, bal a'imo kala duwan baa waa laga yaabaa dee ruux inuu kaba dhacay oo kuwa kalena ay ahayd ama taqliidi ama waxyaale. Ibnulqayim baa kitaabkiisa Zaadulmacaad wuxuu kuba yidhaahaa wajahtu wajiha liladii fadara asamaawaati waalarda, xadiidka wuxuu kuba yimi inuu yahay xadiid salaatuleylka in la odhanayo, waa se uu isagu yidhaaho. Dee saxiix Ibnu Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusaymayana maxaa inoogu sugan? Kaana idaa qaama ila salaati almaktuuba, salaadda maktuubada ah markuu u kaco. Xataa kitaabka Ibnulqayim kitaabkiisana uu sunanta Abi Daa'uud ku tahdiibiyo, Tahdiibu Sunan la yidhaah, arrinka waa ku baraarujiyaayo, dee waa ka Abi Daa'uudba kuba sugane. Bal waxaan leeyahay taas isaga horta waa hadalka Ibnulqayim. Waxaa dhacay Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayh Fatxulbaari inuu yidhi xadiidkan waxaa riwaayo timi Muslima inuu salaatuleyl dee uu ku qaydan yahay, ku qayday. Buluuqulmaraamkana markuu xadiidka soo naqliyo ayaa saa uu ku yidhaah riwaayo Muslim baa waxay tahay arrinkaasi inuu salaatuleyl yahay. Xadiidkana Muslim salaatuleyl waa ku soo arooriyey, laakiin qaydkaasi lama socon. Waana tan aan leenahay kolley dee Shaaficina umkiisa sunno iyo faradba waa lala iman yidhaa. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo kayr Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusaymena kaana idaa qaama ila salaati almaktuuba. Bal iyagii haddaan soo dhaafo, Shawkani raxmatullaahi calayhi kolley kitaabkiisan dee marka la eego Nayl Awdaar, kitaab kaluu leeyaa jirto, kitaab adigu madhabka hawadeewadaha Asayl Aljaraar oo sharax kitaabuba ah, isagana hadaluu leeya ayaa kuba time. Bal kitaabkiisa isaguna sidan buu yidhaahaa Muslim inuu ku qayday salaatuleyl uu kuba qayday. Sayluljaraarna saasuu yidhaha Muslim salaatuleyl baa kuba qaydan. Bal arrin buu ku daraa aanay kuwii hore odhanoo deetuu yidhaha wuxuu riwaayo siyaadiyey min jawfi leyl buu siyaadiyey. Waxyaalahaasoo dhammina waa dee waxyaalo aan ku tirinayna waham dhacay culimmada kaba dhacay inuu yahay. Xadiidku Muslim waa soo arooriyey, salaatuleyl waa ku soo arooriyey, laakiin ina qeydkaasi sina ulamuu soconoo iiraad lagu soo arooriyo un maxalkaa salaatuleyl, iyadoo riwaayaad aan hayno dee markuu rasuulka Ilaahi salaada maktuubada inuu odhan jiray baabka uu ku soo arooray un taqyiid ma keenayso, taas baan leenahay. Arrinkan uu Shawkaani sii siyaadiye wasaada min jawfi leyla, kolley waa waxa ay dhahaanba intiqaal ama sabqu nadar, sabqulqalam baan naqaana, sabqu nadaro. Xadiidkan kuma sugnaa jawfu leyle, xadiid ka dambeeyey oo iyaduna ducooyinkaas bal uu rasuulka Ilaahay la iman jiray ahaa, taasoo allahuma anta almalik waxa weyn iyo bal kolley laftigiisuu yar dheeraayo oo dee taasna aho duca tan kaba duwan ahayd ayaa jawfu leyl ku yimi. Waa xadiidka dambe waxaad moodaa un in nadarkiisii uu sabqay oo taa uba sabqay. Bal waxaan leenahay xadiidkan wajahtu wajiya sunniina waa lala iman karaa, salaatuleyl markaa faradkiina waa lala iman karaa, isagoo qaydanna waa ku yimiba kutubta aan tilmaamay. Muslimna de hadday dhacday waa baabka un mooyaane, maaha macnuu in qeydkaasi la socday. Aimadaasna sida Xaafid Fatxulbaari iyo Buluuqulmaraam, in Shawkani oo kale Asayluljaraar iyo kitaabkiisa Naylawdaar, Ibnulqayim Zaad Ilmacaad iyo umuurahaas, baltaasi kolley idlaaqeeda iyo markaas maaha baan leenahay. Ama iyada axaadiidan kale ee xadiidka uu inoo bilaabi doono waa tan gobo joogsadoo kalaamkan imaamku iyo sida u soo dhigtay ayaa iyaduna joogsi iyo tawaquf baan. Kolleyna waxaa laga yaabaa kitaab halkan gacanteeda ku sugan baan umuuraha ka soo naqlinayay. Waa kitaab aan madbaceeyey 2005-tii baa Yaman lagu madbuceeyo. Malaa barhkiin dee way haysteen barhkooda, ma waan aqriyey Atacliiqaat Saniya. Insha Allah waxaan soo dhigi doonaa mowqifka, ninkii doonaya waa la bixi karaa. Halkan istiftaax iyo anwaacdiisana waa xoogaa baxdi dheer baa kuba sugan. Ibnu Taymiya ayaa risaale leh xagga khilaafkan ummadda cibaadaadka iyo inaan taasi keenin cadaawo iyo furqo. Tacliiqaad badan iyo bal markaasna way laba socotaayoo cinwaankeedu Atacliiqaat Asaniya calaa qaacidatin lisheekh lislaam Ibnu Taymiya fi lulfa wanabdi lfurqa. Kolley Yaman baan ku duceeya, 2005-tii baaba hayde, laakiin dib baanan ugu celin, walo imaka qolooyin ay nashriyeen oo dee ay shabakadan ku nashriyeen, la arkana in nusqooyin laga madbaceeyo. Imaka qolooyin reer Muqdisho intay ka shaqeeyeen ay nashriyeen, laakiin bal taas la nashriye dambe ayaan soo dhigi doonaa haddii la yidhaho. Allah subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.